Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Caawa waa habeenkii ciidda iyo halkeedii Horn Cable TV igahoo murtida iyo madadaalo sugan madal ay ku idilyihiin mudantii fanko idil. Waa bandhiga ciida ee telefishinka Horn Cable ugu talagalay daawadayaashiisa maalmaha Ciid al Adxa. Fanaaniin badan ayaa habeenkaasi galka seefta kala baxay, isla markaasina ooda ka qaaday xulka heesahooda.
Xaragada ku raaxoon kulaanaya khayrka.
Ya salaam.
Saare Axmed Cabdilaahi Ilays.
Waxaan la gologolay gowra socodka iga dhigay, waxaan iga jaray gasikii gacalo xusuuste, iga jaray gasikii gacalo xusuuste.
Fanaan baa isagu wuxuu yidhi, anigu waxaan caawa rabaa inaan shacabka reer Hargeysa intaan u heeso aan idhaahdo, maadaama aan reer Hargeysa muddo idinka maqnaa, heestan aan idiin sida.
Hal abuur fankeeniyo dahayo dhaqankaba ukalkayo luqdaba ti horseedu noqotiyo ma horaan Hargeysa Hargeysa.
Nin baa soo heesayo, wuxuu leeyahay uma soo dabcaan ninaan duunyahay. War ma annagana sheegaysaa?
Dumar waa dawiyo dama lagu nasto, doorsoon lahayn iyo daraqabo, marna waa dabiyo dhaxan iyo dabayl iyo barafta iyo daad soo rogmaday.
Ka rog oo haddana saar.
Qalbi nabar ku yaaliyo niyada ladayno nawilaysa ruux maqan samir lagu nagaadiyo masusha naruurado.
Saynabey, Saynabey, jacaylba sabigu xiro.
Hadal laguma koobee wacdaraha uu habeenkaa soo bandhigay fanaan kasta oo ka qayb ahaa barnaamijkani. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka caawa iyo ciidda Horn Cable TV. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr.